Isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa diyaarinaysa siyaasadeedii ugu weyneed ee ay Soomaaliya kaga hirgelinayso saldhig ballaadhan oo ay fadhiyaan kumanaan calooshood u shaqaystayaala oo isugu jira Soomaali iyo ajaaniib, si ay uga maamulaan siyaasadda dalka, islamarkaana u kala hayaan Soomaalida, iyo sidoo kale inay kaga soo duulaan kana kharbudaan dalalka qaarkood wakhtiga dhow iyo sidoo kale mustaqbalka fog. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Xiise Leh, oo aynu ku eegano sooyaalka taariikhda madoobe ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ee faragelinta dalalka iyo abuurista maleeshiyaadka calooshood shaqaystayaasha, kuwaasoo taariikh dhow oo lama ilaawaana xataa kule wadankeena hooyo, marka lagaba soo tago wadamada kale ee tirabeelka ee Imaaraadku ay farageliyeen. Intaynu ku guda jirnay baaritaankan kooban ee barnaamijka Maxaa Xiise Leh, waxaynu ogaanay in dhacdadii lagu weeraray aqalka Cabdi Qeybdiid, oo ka mid ahaa odayaashii dhaqanka, odayaashii siyaasiyiinta Soomaaliyeed, sidoo kalena kamid ah mas-uuliyiintii inta badan aadka looga yaqaanay siyaasadda, hadday tahay tii jabhadaha iyo tii dambe ee dib u dhiska Soomaaliya, marna noqday madaxweynaha ismaamulka Galmudug, lagu weeraray gurigiisa. Waxaa Horfadhi Media ay eegtay dhacdadaasi sida ay u dhacday, islamarkaana markii ugu horeysay waxaanu isha saarnay qaar ka mid ah faylal ay dowladda Soomaaliya ka diyaarisay waagaasi, taasoo u eg inuu ahaa hab la yaab leh oo la doonayay in dagaalo sokeeye iyo iska horkeen shacabka magaalada Muqdisho iyo dowladii Soomaaliya madaxa la isugu geliyo, oo halis aada u weyn ay ahayd. Dabayaaqadii bishii Disembar ee sanadkii 2017-kii, oo ay jireen weeraro dadban iyo kuwo toosa oo lagu fashilinayay dowladii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa ciidamo waxay ku jarmaadeen guriga uu deganaa Cabdi Qaybdiid oo markaasi senator ahaa, halkaasi oo gurigiisa lagu feelfeelay, sidoo kalena dhibaato aada u xoogan lagu sameeyey. Saacada kadib markii weerarku dhacay, madaxweynaha Soomaaliya bartiisa Twitterka Villa Soomaaliya waxaa lagu qoray in madaxweyne Farmaajo uu ku amray taliyaha ciidanka xoogga dalka inuu baaritaan degdega uu ku sameeyo falkii sharci darrada ahaa ee lagu galay hoyga senator Cabdi Qaybdiid, islamarkaana loo lala tiigsado sharciga cid kasta oo arrintaasi ku lug lahayd. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Garad, oo markaasi isagu hayay mas-uuliyadda ciidanka, ayaa la sheegay inuu kulan khaasa la yeeshay Cabdi Qaybdiid, islamarkaana uu u sheegay kuna wargeliyey inaysan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale laamaha kale ee ammaanka aysan ka tirsanayn ciidamadii weerarka ku qaaday gurigiisa. Inkastoo markaasi uu senatarku ka maqnaa, haddana waxaa arrintaasi ay dhalisay cadho aada u baahsan, iyadoo ay daba socotay maalmo uun markii weerar lagu qaaday gurigii siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Daqiiqadihii laga qoray goobta iyo wadahadaladii dhex maray labada sarkaal oo markaasi iyagu militarigii Soomaaliyana ka wada tirsanaa ama ciidamadii Soomaaliya barsamaadkii, sidoo kalena qaraabo dhow ahaa, ayaa la sheegay inuu Mr Gorod u sheegay inuu Cabdi Qaybdiid looga baahanya inuu mas-uuliyad qaato, maadaama uu nin ciidana yahayna arrinta baaritaanka inta la sameynayo la ogaado. Baaritaano deg dega oo la sameeyey, islamarkaana militariga Soomaaliya oo taliyaha ciidanka xoog ee markaasi uu horkacayay, ayaa lagu ogaaday in ciidamo calooshood ushaqaystayaala oo marka ka horba kusii abuurnaa gudaha Soomaaliya si toosana uga amar qaada jiray dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta, fadhiisana ku lahaa magaalada Muqdisho, ee amarkaasi fuliyeen, sida ay sirdoonka Soomaaliya qoreen, sidoo kalena lagu ogaaday warbixintii markii dambe loo gudbiyey aqalka Villa Soomaaliya. Waxaa xaqiiqowday in ujeedka ugu weyn ee laga lahaa ay ahayd in halkaasi uu ka dhaco kacdoon dowladda markaasi curdunka ahayd lagu ridayo. Ogabay dowladdu markaasi waxay jirtay muddo uun ka yar 9 bilood, waxaana la doortay sanadkaasi bilowgiisii bishii Febraayo, iyadoo judhiiba ay dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabtu ay ka mid tahay wadamadii weerka xidhay, sida weynna dagaalka tooska iyo kan dadbanba ula galay madaxweyne Farmaajo. Waxaase la sheegay in dowladda madaxweyne Farmaajo waqtigaasi aysan wax niyada u haynin oo markaasi xun dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, waxayna markaasi dowladda Soomaaliyeed ay doorbidaysay in dhammaan dalalkii cilaaqaadka wanaagsan la lahaa Soomaaliya iyo xukuumadda isaga talada ku wareejisay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudka maanta ay sii wadaan. Markii taliyaha ciidanka xoogga dalka uu arrinta u kuurgalay, waxa uu ogaaday in weerarka goobta laga soo qaaday ay ahayd xerada dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta uu Muqdisho ku lahaa oo ay joogeen ciidamo qaabka caloosha ushaqaystayaasha oo kale ay ugu shaqaysanayeen. Waxaana la sheegay in markaasi taliska ciidanka xoogga uu amar degdega uu ku bixiyey in lasoo xidho dhammaan 17-kii xubnood ee weerarka ka dambeeyey guriga Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Waxaase la sheegay in jananka ama sarkaalkii xukumayey, oo isagu ahaa nin Caraba oo Imaaraadiya, uu la kulmay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Gorod, isla markaana uu u sheegay si toosa inuu isagu amarka bixiyey kana dambeeyey arrinta, maadaama arrintii fashilatana uu isagu diyaar u yahay in la xidho. Wuxuu yidhi: "Intii aad xidhi lahaydeen iyaga, aniga i xidh, waayo anaa amray." Hase yeeshee dowladda Soomaaliyeed ayaa markaasi waxay u ekaatay in ninkaas oo qaab diblomaasiyad iyo xasaanad ku joogay dalka Soomaaliya haddii la xidho in ay uga Sii darayso xaaladda labada dal, sidoo kalena Imaaraadka oo markaasi ay dana badan Soomaalida ka lahaayeen uu ka aargoosan karo, uuna sameyn karo xataa inuu hantida dadka Soomaaliyeed uu fadhiisiiyo iyo inuu mid mid u beegsado shacabka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah oo markaasi uu carada kula dhacdo. Talo lasugu soo noqday Villa Soomaaliya ayaa markaasi lagu gudoomiyey in ciidamadaasi la kala diro, wixii nadiifa ee dad Soomaaliyeedana lagu daro ama lagu kala daro qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Si rasmiyana waxaa xeradaasi lasugu dhuftay markaasi albaabada muddo kadib. Tan iyo intaasna isku tagga Imaaraadka Carabtu waxay markaasi ay seefaha iyo warmahaba oola kala baxeen dowladii Soomaaliyeed. Waxay geed dheer iyo mid gaabanba u fuleen inay fashiliyaan xukuumadii dalka. Sidoo kalena waxa ay sameeyeen isku dayo waaweyn oo ay ka mid ahayd inay curyaamiyaan arrimaha dadaalada ee dalka, iyadoo markii dambena laisula soo dhaadhacay xataa xarunta Qaramada Midoobay. Intii baaritaanka barnaamijka Maxaa Xiise Leh aan ku guda jirnay, sidoo kale waxaan u koorgal dhowr dal oo ficlo noocan oo kale isku tagga Imaaraadka Carabta ay ku sameeyeen. Balse intaynaan dalalka kale u gudbin, magaalooyin dhowra ayay Imaaraadku waxay ku yeesheen lug. Wararka ay Horfadhi Media sidoo kale heshiiya barnaamijkeeda Maxaa Xiise Leh waxaa ka mid ah in dalka iskutaga Imaaraadka Carabta barbilowgii markii la doortay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ugu yeedheen kuna marti qaadeen si heer sare ah magaalada Abu Dhabi, lana kulmeen oo kulamo waaweyn ee saraakiisha kala duwan iyo ilaa madax heer sare ay la kulmeen. Waxaa la sheegay in soo dhaweynta iyo baaweynta Muuse Biixi loo sameeyey aysan ahayn mid aysan ku lifaaqnayn dalab yar. Wararka waxay sheegayaan in Muuse Biixi oo waagaasi sameeyey wax loo yaqaano ciidamo lagu ururiyo duleedka magaalada Hargeysa, Geed Deeble, ay Imaaraadku ka dalbadeen inay iyaga kusoo wareejiyaan, ayna bixi doonaan wax xalaale wixii kharash ee ku baxaya, balse ee iyagu mas-uul ka noqdaan. Muuse Biixi Cabdi oo kamid ahaa saraakiishii akademiga ahaa ee wax ku bartay xukunkii kacaanka Soomaaliyeed, sidoo kalena tababaro u tegay wadamada Faransiiska, wadamada Mareykanka iyo Ruushka, ayaa la sheegay inuu arrintaasi dhinaca istaraatiijiyadda militari ahaan iyo aqoonta gaarka uu leeyahay uu ka biyadiiday, una sheegay si dhow Imaaraadka Carabta inay kala shaqeynayaan sii wadista heshiisyadii dekada Berbera, balse aysan tahlaynin xukuumaddiisu inay si fudud ugu wareejiso dad Soomaaliyeed oo markaasi dhalinyaro ah si iyagu maamula. Waxaana la sheegay in inta badan qofka sarkaalka ciidanka uu fahmi karo wax kasta oo marka ciidan uu wadan shisheeye gacanta ku dhigo uu adeegsan karo. Aqoontaas ayaa u sahashay, ayaa la sheegay, Muuse Biixi Cabdi inuu ka gabangaabsado islamarkaana uu ka yureeyo Imaaraadka Carabta inay Hargeysa soo fadhiistaan. Laakiinse ismaamulka goboleedka Puntland ayaa arrintaasi ka badbaadin. Magaalada Boosaaso ayaa waxa ay ku leeyihiin cutubyo ciidama, waxayna kaga faa'iidaysteen xukuumadii markaasi jilicsanaa ee Cadde Muuse iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Faroole, gaar ahaan xilligii Faroole. Inkastoo dadka qaarkood ay sheegayaan in waqtiga Cadde Muuse isaguna nin ciidan ahaa uu ka gabangaabsaday gebi ahaanba inuu saxeexo wax heshiis ciidana, laakiin Cabdiraxmaan Faroole ayaa la sheegay in uu sameeyey cutub loo yaqaano Saracen oo iyagoo calooshood ushaqaystayaal Imaaraadka si toosa ugu xidhan. Mushaaraadka iyo dhaqaalaha oo dhan waxaa bixiya Imaaraadka weli. Bal dhanka kalena wadamada Suudaan, wadanka Yemen iyo dhowr wadan oo kale iyo Imaaraadku arrimahan isku dayo ka sameeyeen. Ilaa haddana waxay ku guuleysteen dalka Suudaan in ay gacanta ku dhigaan ciidamada Janjawiid oo iyagu markii horeysay dowladda Suudaan ay ugu talagashay inay ku baabi'iso mucaaradkii gobolka Daafuur ee dhinaca iyo Kordofaan, halkaas ay cagta mariyeen. Balse markii dambe Imaaraadka ayaa waxay uga faa'iidaysteen arrimo dhaqaale. Haatanna waxay dhowr jeer u isticmaaleen dagaalo ka dhacay dalal dhowr oo ay ku jirto dalka Libiya oo ay dhibaato xoogan ka geysteen. Wararka ayaa sheegaya haatan in deegaanka Soqodar ee duleedka isgoyska Soomaalida muhiimka u ah ee Babalmantaba ay haatan dhigeen cutubyo ciidamada. Magaalada Cadan ayaa sidoo kale waxay ka sameeyeen ciidamo ay sheegeen marka hore inay dowladda u tababarayaan Yemen, balse ciidamadaasi ayaa Horfadhi Media oo soo xiganaysa warbaahinta Middle East Eye iyo warbaahin kale oo Carbeed oo aada u dabagalay waxaan ku ogaanay in markii dambe loo isticmaalay dowladdii Yemen lafteedii, lagulana dagaalamay isla ciidankii loogu sheegay in loo tababarayo. Haatan waxay arrintaasi dhex taagan tahay mar kale Imaaraadku kanshada ballaaran ay u heleen dib u doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa Xasan Sheekh Maxamuud ka xukuumaddiisu markii horeba ogolaatay in Imaaraadku ciidamo calooshood ushaqaystayaala ay dabayaaqadii sanadkii 2015-kii wadanka ku abuurtaan. Haatanna markii la kala diray dib ayuu u guuleystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana waxaa haatan magaalada Muqdisho ka qotonsan oo ka aasaasan xero loogu talagalay in lagu tababaro boqolaal ciidamo ah, kuwaasoo dalka isku tagga Imaaraadka Carabtu uu si buuxda uu maamuli doono, dabadeedna tababar heer saraa lagu soo sii doono kadib markay dhibooga ku dhamaystaan Muqdisho. Dalka Masar waxaa la filayaa in dib loogu soo celiyo islamarkaana loogu soo butaaciyo gudaha dalka, islamarkaana ay noqoto ciidamo ay si toosa safaaradda Imaaraadka Carabta u maamusho. Waxaase la hubaa in ciidamadaas ay noqon doonaan wadka xataa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, oo waayo Imaaraadku ma aha wadan dalalka adduunka kula xidhiidha ama kula tacaamula xidhiidhka dal ilaa dal. Xidhiidhada dal ilaa dad ama dad ilaa dad waxaa loo yaqaanaa xidhiidhada gaamuray ee wadamada adduunka oo dhan ay danahooda ay ku fuliyaan.
Tusaale ahaan, dalka Turkiga waxa uu Soomaaliya la leeyahay cilaaqaadka loo yaqaano dad ilaa dad, oo ay ka mid tahay madaxweyne kasta oo wadanka Soomaaliya yimaada annagu waa la shaqeynana, taasoo ah cilaaqaadada sida lagu duldhiso iyo sidoo kale diblomaasiyadda muhiimka, waana ta ka dhexaysa wadamada reer galbeedka dhammaantood, oo iyagu aan u fiirsan islamarkaana aan waxba uga sargoosan qofka markaasi guuleysta oo aysan dantooda ahayn. Sidoo kalena hogaamiyaasha dalalka ee guuleysta islamarkaana leh hanaanka dawliga iyo sidoo kale nidaamka tiigsiga fog ee dhinaca habsami u socodka dadkooda iyo dhibaato ka saarista wadankooda hooyo, waxay mar walba ku jaangooyaan siyaasadooda inay wadankooda ugu daneeyaan dalka dantiisa oo ku jirto, sidoo kalena dhowra madax banaanida, wadajirka, sharafta iyo inaan wadankaasi la dhexgelin oo aan la basaasin. Ogoobi, Soomaaliya haatan waxay dhex taagan tahay mar kale siyaasad u guracan oo Imaaraadku u soo miiqayo. Imaaraadku lama qabo kaliya in uu dowladda Soomaaliya u isticmaali doono ciidankaasi, laakiin waxba kuma aha inay ku kharbudaan wadamada Jabuuti, wadanka Ethiopia iyo wadamo kale oo ay ka mid tahay xataa kuwa kale ay ishayaan ee Yaman ay ka mid tahay iyo kooxda Xuuthiyiinta dalka Iran iyo kuwo kale oo ay dhammaantood hadhowta u isticmaali karaan, iyo inay xataa ay geeyaan haddii ay kacdooma ka dhacaan wadankooda hooyo oo ay u dagaalamaan ciidamada caloosha ushaqaystayaasha. Markii ay doonayeen inay gacanta ku dhigaan ciidamada ee Hargeysa duleedka lagu tababarayo, shaki badan kuma jirin ayaa la in Imaaraadku uu laabta ku hayay inay ciidankaasi u isticmaalaan Jamhuuriyadda Jabuuti oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay si aada u daran isku hayaan kuna kala boodeen heshiiskii dekada Daarool Amaanool.